Iyaga oo le waxbaa nalagu sameeyeyo koonfur ka cabanaya, balse xaggay galeen nimankii ka cabanayay ee lahaa qori baanu u qaadanayoo SNM oo daayeer baanu cuni gaadhnayo, dalandoolli baanu ku tallaabsanayo, maskacagalay baanu cunnayo, halaq baa ay haraatiyey. Halkay marayaan adiga arkay. Wuxuu galay ninkii eeg waxbaa u qaybsa SNM taan SNM ahayn. Run baan idiin sheegaya anugu. SNM taa system ku dhex wadatay SNM gudaheeda wata halkaa idinka caddaatay. Waxa ku qoran calanka ay samaysteen nimankan Isaaq, laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah, inta la tuuray oo bullaacadihii Addis Ababa la raaciyey yaa la galay kaniisada oo wedinkii arkayay oo maqraatiga ka ahaa in waxaanay been yihiin oo nimankan ashahaadi aanay ku hadhin oo aanay dad islaam ahayn. Taasay idin caddaynaysa halkaa eedee. Waayahay, ninkani horta wax allaale wuxuu saxeexay ma jirto, ama ha saxeexa ama sheerin ha qaata, isagay u taalla, laakiinse wax allaale wax ka soconaya ma jirto. Waa shaksi, waa shaksi aan ku fadhiyin xaq oo aad aragtaan. Dhulkana Soomaali baa leh, baddana Soomaali baa leh, ogaada. Marka maxaa nimankan waxaan arkayay khayriyadda Hargeysa oo nin la yidhaa Jaamac Muuse Jaamac oo diinta Kiristanka iyo qoomaluudka ku fidiya, ahna guddoomiyaha East Africa ee qoomaluud, inuu soo dhex raaciyey alaabtiisii. Ila meeshan balaayo kun waxbaa Hargeysa isku guda jira, idinku ogey oo qoomaluud ka kow yahay oo aad ogeydeen maxkamadda inta lasoo taagay labadaasba waa miyaradii iyo miwantii makhraatibaa ka ahaydeen. Halkaa horta la maraya waa halkaa kow. Marka maxay nala gudboon? Maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon inaan Jabuutina waa haraaciyaysa oo waad aragtaa, oo isaguna dhulkii iyo dadkii iyo dunyadii iyo wax walba ninka dhinac Cumar Gelana waa yimi oo xaraash kanina intan uu soo dhigta oo waad aragtaa. Markaa badda xitay waxa la leeyahay bad uun baa layna yidhiye, masaylacbaa waxa weeyaan muxuu ahaa kuwan meeshan makaahiilka iyo halkan ay degeen dee isku xidhan. Waxaan la wada waynu garan laanay weli, laakiinse way soo shaacbixi. Marka waxaan leeyahay meeshan horta Etoobiya African Union in laga saaray waa ogtiin. Wiik hor nimankii Amxaarada la odhan jiray maagaynaba drowd buu la dhacaya imika. Ninkani nafisya siyaasadeed buu isna ka dhiganayaa. Oromadu kaga bilaabay dagaalka oo waa ogeydeen. Markuu Oromada ka soo jeestay buu Tigrey qabtay. Tigrey markuu ka soo jeestay yuu Amxaari gala. Canfar iyo Soomaalina oo kii isku abalaygareeyey aad arkayseen wixii ka dhacay. Markaa ninkan korankaa ee diintii Islaamka ka baxay ee ay ku xidhxidhayeen calaamadihii qayska ee aad arkayseen idinku makhraatiga ka ahaydeen, wixii lagu xidhxidhayay sida karbaashada idinka arkay, abadhagaa maragadhaa allagadhaa allagadhaa, ee mar wax lagu sheegay allagadhaa allagadhaa alla idinka arkay. Ma garanaysaa? Nin islaami dee sidaa ma yeelo. Xitaa haddaad doonaysa dilaalkaaga qaado oo waxaad ka qaadanaysa ka qaado, laakiinse kaniisada gal, tawxiidkii laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah bullaacadihii Addis Ababa raaci. Ninkaasi wuu ka baxay diinta Islaamka, ogaada. Waa in dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya miyaanu isagii ahayn? Miyaanu hee isagii ahayn? Ninkii aanu la hadlayn boodada intaa leeg maxaa sidaa u galay? Ninkanina baqdin baa naftii Ilaahay baa u timi. Aan idiin warramay, baduu galay. Horta ninkan imaanlaantiisu baday gelinaysaa. Waxaynu kala ogeyn meeshan waxaa ku jira waa kii ummadda Soomaaliyeed ee nimankaa Dhulbahante dhulkooda iska weeraray ee ciidamada soo daayay. Waar ka baxa, waar ka baxa dayaga nimay. Waxbaan idiin sheegayn meesha wax jiraan. May xuduud baan soo xidhaya, may xuduud baan soo xidhaya. Ogaan Ayuu waxaanu samaynayay, waxa qabtana wuu waayay. Markaa ilmaadeerayaalow, ninkani cid qabata ma leh, waad aragtaa. Laakiinse maxaa idinka qabanaya? Dhallinyarada yaryar ee masaakiinta ee future-kooda la cunaya inay u kacaan oo ay u guntamaan ayaa loo baahan yahay, oo waxaan ka dhiidhiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan dhegaystay telefoon lala wareegaanisanaya magaalada Hargeysa. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi: "Waxba aniga igama gelin haddii ay qaataan Etoobiya meesha oo ay dekedan qaataan. Inta aan noolahay," muxuu yidhi, "gaadhi V8 iyo baan ku siiya guryo iyo waxbaan samaysanaya. Kuwan dhalay kuway sii dhalaan hadhow hadday doonayaan ha islaayeen." Ilaahay baan idinku dhaariya, waxay ka fekerayaan ubad ka fekeri maayaan. Hadda waa nin weyn, wallaahi oo bilaahi waa ku jirtaa, miidiyahay ku jirtaa. Waxba igama gelin buuri, kuwayga hadhow ha islaayeen, laakiinse anigu oka ubad iyo future iyo dadnimo iyo diin intaba Hargeysa halkaas iska dhigta. Meesha nalaga soo galayna waa Hargeysa annaga. Meesha Isaaq laga baabi'inaya waa Hargeysa, meel kale maaha. Meel kale oo nalooga yimi wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tullaahi ma jirto. Dadkii degaanka ahaana waxay yidhaahdeen biyo, wuxuu yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badanba u kaafiya. Waa nala xafiyey bay idhahdeen. Hadday tahay adduun, hadday tahay qoomalood, 70 wax oo mid waliba minority yahay baa saa loola soo guriyo, iskaashanaya, iskaashanaya. Horta halka nalala maraya waa halkaa. Maxaa se u yaalla nimankan? Waxa u yaalla Soomaali waa mid. Been idiin sheegi maayo anigu. Annagu haddaanu nahay saa Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu raacayna. Ina Biixi iyo Etoobiyaankiisanu wataana way israacinayna, waa dagaalamayna. Maba gura fogeynaya hadal. Wixii Isaaqa ee xalaalah iyo wixii waqooyiga dega ee xalaala waa dagaal, waa dagaal wey. Innagu Soomaali baynu nahay. Soomaali waa laynagu diray. 32 sannadood baa ummadda Soomaaliyeed idinku dirayay si ashahaada in Cali Waraabaan maqlayay, waayo Mililig bow awowe maaha nin Ciidagalaa iyo Garxajis toon iyo reer Guule toon. Wallahi inaan awowgi ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, ilma xalaal Isaaqi wallahi baan waxaa ku taliya. Nin garanaya unbaa garanaya si Etoobiya, nin garanaya garanaya. Shalay bay ahayd markii Jishiga laynagu haystay ilaa federaal baa laga dhigaya. Shalay, shalay oo qaar la adeegsanaya Soomaali laga dhigayo, waanu ognahay annagu. Wax soconayana maaha tani, wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, laba laba marir soo qabsada, waa inaad dagaalantaan. Jihaad baa la gelayaa, si kalea loo gelayaa jihaadka. Ya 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 si kale yaa loo gelayaa jihaadka. Jihaad baynoo bannaan. Soo qas laba mir, nin walba laba mir ha ka badin, ha gadhoocinina, gadhoocis looma baahna maanta. Waxaa ka hadlaysaan bointiga un. Ya nin xanuunsanaya isaga u taalla, nin siga oo u taalla. Ya midda kale baaxabusheed baa layanaga dhiig kuleba ka jooga baan idin leeyahay. Bal waxaan idinka talinayno, Soomaalay, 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 Soomaalay. Ya Gurguurtana waxaan leeyahay, Gurguurte niya madaxweynihii Soomaaliyeed waa adiga, baarlamaankana waad ka gadhoocis. Taasoo kale looma baahna. Xiniyaa loo baahan yahay, xiniyo bols looma baahna, nacnac. Ya inaad tidhaahdo inamari afarta baroon aad haysato, ya afarta baroon aad haysato. Markaa jihaad baaba inoo soo baxay. SSC na waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Halka jannada ku geli lahaydeen nimankaa isdili jirteen, nimankii aa isdili jirteen, dee hala diyaargaroobo, ya hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo, haloo diyaargaroobo. Waxaan maqlay muxuu ahaa, European Unionkiina warqad bay qoreen dheer oo ay ku cambaaraynayaan Etoobiya. Midda kale, ilmaadeerayaan, Etoobiya Imaaraadku way wada socdaan, ogaada taa. Itoobiyaanka iyo Imaaraadku way wada socdaan. Xuutina wallaahi baynaan biyo ka cabi karin, biyo.
Biyo kama cabbi karro haddayn badahooda gallo. Waad ogtiin, ma garanaysaa? European Union warqad bay qoreen ay ku cambaaraynayaan dowladda Etoobiya iyo badaha ay galeen. Mana dhici kartaba.